إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب تقصير المتمتع بعد العمرة. باب الخطبة أيام منى. بaabu الخطبة أيام منى. Xadiidka 1740, Jaabir bnu Zaydin qaala: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yakhtubu bicarafaat. Jaabir bnu Zayd Abushacthaa Alasdi, faqiih muxadith wa imaamun fi اtafsiir, wa huwa min akhasi talaamiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Jaabir bni Zayd kunyadiisu Abushacthaa Alasdi, min qabiilati Asd, waa faqiih muxaditha min altaabiciin, wa huwa imaamun fi tafsiir. Cabdillaahi bni Cabaas ardadiisa kuwa ugu khaasanaa oo ugu mulaasamada badnaa buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Zayd: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baan maqlay oo qaala yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay, yakhtubu bicarafaat, nabigoo Carafa ku khudbeeyey. Carafuu nabigu ku khudbeeyey, dadkana waa wacdiyey, diinkana waa u dardaarmay. Cabduraxmaan bni Abi Bakrata wa Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Bakrata radia allahu canhuma qaala: khaطbana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri, qaala: atadruuna ayu yowmin hada? Qulna: allahu warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismih. Qaala: alaysa yowma annaxri? Qulna: bala. Qaala: ayu shahrin hada? Qulna: allahu warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismih. Faqaala: alaysa dulqicda, alaysa dulxaja? Qulna: bala. Qaala: ayu baladin hada? Qulna: allahu warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismih. Qaala: alaysa bilbaldati alxaraam? Qulna: bala. Qaala: faina dimaa'akum waamwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada ilaa yowmi talqawna rabbakum. Alaa hal ballagtu? Qaaluu: nacam. Qaala: allahuma ashhad, falyuballiq ashaahidu alghaa'iba, faruba muballiqin awcaa min saamicin, falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Cabduraxmaan bni Abi Bakrata iyo wa Xumayd ibni Cabdiraxmaan, laba taabici baa xadiiska wadaagtay oo ka wada warinaysa can Abi Bakra, wiilkiisa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra iyo Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari. Nacam.
Abu Bakrata magaciisa waxaa la yidhahdaa Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi, waa saxaabi. Abu Bakrata magaciisu waa Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi. Marka laba taabici baa ka warinayso, mid wiilkiisii yahay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra, kan kalena Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari. Laba Xumayd ibn Cabdiraxmaan baa jirta oo labaduba taabiciyiin yihiin. Mid waxaa weeyaan Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcasharati almubashiriina biljanna, wiilkiisii, iyo Xumayd ibn Cabdiraxmaan kale oo la yidhahdo Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari, min qabiilati Ximyar min Alyaman. Marka waa labo taabiciyiinho tashaabuh uu ka dhexeeyo xagga magacooda iyo magacyadooda, labadooda magac iyo labada magac aabe. Mid kasta waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan, laakiin midna waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, nacam, Azuhri, waa Qurashi, midna waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhuma qaal: khadabana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri. Abu Bakra ayaa wuxuu leeyahay, nabigiibaa noo khudbo akhriyey yowma annaxri buu noo khudbo akhriyey, maalintii ciidda oo yowma naxriga ahayd. Qaala wuxuu yidhi nabigu: atadruuna, miyaad ogtihiin, ayu yowmin haada, maalinteennaani oo aan joogno maantay ah waa maalintee, ma ogtihiin? Qulnaa waxaanu ugu jawaabnay yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisabaa nooga ogaal badan, nooga cilmi badan. Aadaabta saxaabada nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, markay nabiga la joogaan, haddii su-aal nabiga uga timaado, sidaas bay ahayd jawaabtoodu. Xataa hadday yaqaanaan, waxay odhan jireen: Allahu warasuuluhu aclam, lianna waxaa dhici kartaa in yacni sharci yimaado, waxay yaqaaneen waxaan ahayn loo bedelo. Ilaahay baa nagaga ogaal badan iyo rasuulkiisa. Fasakata, nabigii waa aamusay marka, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu sayusamiihi bigayri ismih, magacii aan u naqaanay magacaan ahayn inuu nabigu ku magacaabi doono ayaan danninay oon malaynay, lituuli sukuutihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, aamuska nabigu uu aamusay oo dheeraaday. Faqaala, markaa buu yidhi: alaysa, markaanu sidaa ku nidhi ayuu yidhi: alaysa yowma annaxri, yowma annaxri miyuunan ahayn? Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa, waa yahay, sidaas baan ku nidhi. Kelimatu balaa macna ahaan waxay la mid tahay nacam, laakiin daa'iman waxaa lagu jawaabaa haddii istifhaamka hormaro iyo nafyi weliba wada socda. Alaysa, laysa waa nafyi, istifhaamna waa ka hormaray. Alaysa, nacam, yowma annaxri, nacam haddii la yidhaahdo macnaheedu waxay noqonaysaa maaha yowma naxri bay noqonaya. Marka balaa baa lagu jawaabaa. Qulna balaa. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: ayu shahrin haada, bishaan aan ku dhex jirnahayna waa bishee? Qulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisabaa nooga cilmi badan, nooga ogaal badan. Fasakata, nabigii wuu aamusay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xataa danannaa, ilaa aan malaynay, annahu sayusamiihi bigayri ismih, magicii loo yaqaanay magacaan ahayn inuu nabigu ku magacaabi doono. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: alaysa dulxaja, dulxaja miyuunan ahayn bishii Dulxaja? Qulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi: balaa, haah, way tahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ayu baladin haada, beledka aan joognana waa beledkee? Beledka aan joogno waa beledkee? Qulnaa, waxaanu nidhi bay yidhaahdeen: Allaahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisabaa nooga cilmi badan. Fasakata, nabigii wuu aamusay, xataa danannaa annahu sayusamiihi, ilaa aan malaynay inuu ku magacaabin doono, bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn, yacni beledkan magaca loo yaqaano Maka ahaa ama albalad alxaraam, magaciisii magacaan ahayn inuu ku magacaabin doono. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: alaysa bilbaldati alxaraam, beldadii xurmada lahayd miyaynan ahayn oo Maka ahayd? Qulnaa, waxaanu niri bay yidhahdeen: balaa, haa.
Nabiga su'aalaadkiisa uu ayaga weydiinayo, maqsadka laga leeyahay, jawaabta nabigu uu ka bixin doono inay aada u dhegaystaan unbaa lagaga dan leeyahay. Tacdiim baa ku jira iyo weynan, sababto ay tahay saddex xurmaysan baa ishaleeshay: maalin xurmaysan iyo bil xurmaysan iyo beled xurmaysan baa la joogaa, oy xurmadoodana yaqaaniin. Markaabuu nabigu yidhi: fa ina dimaa'akum. Inna ayaa khabarkii lagu bilaabay. Marka inana waxay faa'iidaysaa tawkiidu alkhabar, khabarkay adkayn. Fa ina dimaa'akum, dhiigyadiinna, dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, bardu wa acraadakum baa ku jirta oo xala xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas bay ku jirtay. Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum ma kala haraan, laakiin riwaayadan hadda wa acraadakum kuma jirto, macna ahaanse way ugu jirtaa. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna xaraamun, waa xaraam, waa la xurmeeyey, xurmayley. Calaykum xaraam, xaraam buu idinka yahay, waa xurmaysan yahay. Ka xurmati yowmikum haada, maalintiinnan xurmadeeda, fii shahrikum, ka xurmati yowmikum haada, maalintiinnan xurmadeeda, xurmadiisaan odhan lahaa, wa fii shahrikum haada, fii shahrikum haada, bishiinnan xurmadeeda, wa fii baladikum haada, beledkiinnan xurmadiisa. Saddexdaa xurmada leh oo labana zaman tahay, maalin iyo bil, midina ay makaanka tahay, beledkii tahay, xurmada ay leeyihiin sida la inkaga rabo inaad u ilaalisaan ood u dhowrtaan ayaa la inkaga baahan yahay inaad dhiiggiinna iyo amwaashiinna iyo cirdigiinnaba dhowrtaan, ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa maalinta aad Rabbi la kulmaysaana yowma alqiyaama. Xurmadaasi waa saaran tahay. Marka xurmadaasi waa saaran tahay, marka ha la iska ilaaliyo. Markaabuu nabigu yidhi: alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu? Nacam, alaa waxaa weeyaan waa kelimatu tanbiih, iyaga lasoo jeedinaya. Alaa hal ballaqtu, allow ma gaarsiiyey, allow ma gaarsiiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haah, qad ballaqta, waad gaarsiisay. Way u markhaati fureen. Markaabuu Rabbi markhaati gashaday nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala yidhi: allaahumma ashhad, ilaahu ka markhaati noqo inaan gaarsiiyey iyo inay iyaguna i markhaati fureen inaan gaarsiiyey. Markaabuu saxaabadii nebigu ku soo jeestoo yidhi: falyuballiq, ha gaarsiiyo wasiyada iyo dardaaranka, ashaahidu, midka xaadirka ahee adinka idinka mid ahee imaqlaya, alghaa'iba, kan ghaa'ibka ahee maqan ha gaarsiiyo, oo ama wakhtiga nool oon majliska wax ka joogin ama aan weli imane iman doona ilaa qiyaami asaaca. Markaabuu nabigu yidhi: farubba, waxaa badan, muballaqin, mid la gaarsiiyey, awcaa, ka xifdi badan, min saamicin, mid maqlay. Waxaa dhici karta qof markaa joogay oo wasiyadaa maqlay inuu gaarsiiyo cid ka xifdi badan kana faham badan oon markaa joogin. Markaasuu haddana dardaarankii ku daray nabigu sala allahu calayhi wasalama: falaa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaal iyo gaalnimo ha u noqonina. Gaalnimadii Rabbi idinka bixiyey oo idinka badbaadiyey oo islaamnimo iyo iimaan uu idinku manaystay, gadaal ha ugu noqonina. Oo markaa haddaad gadaal u noqotaan, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale uu qudha ka jaro, madaxyada ka jaro, yacnii dhiiggooda uu daadiyo, maalkooda uu bannaysto, cirdigeeda uu bannaysto, taa yaan loo noqonin, liannahu waa camal Ilaahay subxaanahu watacaala uu necab yahay oo min kabaa'ir dunuub ah oo cara Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cuquubadiisa soo jiidaya. Taa marka ka digtoonaada, waana camalu lkufaar oo gaalada camalkeedii. Sidaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama u dardaarmay. Cidda loo dardaarmayaanuna ka midnahay umuurtaas. Marka ama qofka muslimka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisuba Ilaahay agtiisa xurmo weyn bay ku leeyihiin, annagana waana la ka xarimaye. Xurmadii Ilaahay in la dhowroo la ilaaliyo oon la dilaacinin, taaha lagu dadaalo. Muxamed bnu Zaydi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bimina: atadruuna ayu yowmin hada? Qaluu: allahu warasuuluhu aclam. Faqaala: faina hada yowmun xaraam, Afatadruuna ayu baladin hada? Qulnaa Allah, qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala baladun xaraam. Afatadruunahu ayu shahrin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala shahrun xaraam. Qaala faina allaha xarama calaykum dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum kaxurmata yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Labadii xadiis oo noo soo hormartay buu la macno yahay, laakiin waxaa warinaya Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab. Muxamed ibnu Zayd ibni Cumar ibni Alkhadaab can ibni Cumar, ay can jaddihi ibni Cumar. Cabdullaahi ibni Cumar baa awowo u ah Muxamedkan noo yaalla oo raawiga ee xadiidka warinaya. Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar radia allahu nacam raximah llah, can ibni Cumara, ay can jaddihi Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma, qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimina. Qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi, khudbo uu u akhriyey saxaabada oo maalintii yowma naxri uu khudbeeyey isagoo Mino jooga, ayaa nebigu wuxuu saxaabadii weydiiyey su'aashan: atadruuna, ma ogtihiin, ayu yowmin haada, maantadan aan joogno maalintay tahay ma ogtihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa baa naga og arrintaas iyo maalintu maalintay tahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa ina hada yowmun xaraam, maalintaani waa maalin xurmo leh. Afatadruuna, ma ogtihiin, ayu baladin haada, beledkaani aan joogno beledkuu yahay? Mina la joogaa, Minana waxay ka mid tahay xaramka, xaramkay ku jirtaa. Marka beledkaani midkuu yahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisabaa naga og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, baladun xaraam, waa beled xurmo leh. Afatadruuna, ma ogtihiin, ayu shahrin haada, bishaani bishay tahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, shahrun xaraam, yowmun xaraam, baladun xaraam wa shahrun xaraam. Ayaguna way ogaayeen, nabiguna wuu u sii ta'kiidiyey. Qaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, faina allaha alle xarama calaykum, wuu idinka xarimay, dimaa'akum, ay safka dimaa'ikum, dhiiggiinna inaad daadisaan buu alle idinka xarimay, wa amwaalikum, wa akla amwaalikum fii maa baynakum bilbaatil, inaad xoolihiinna cuntaan amaad kala dhacdaan si baatila. Nacam. Wa acraadakum, acraadiinna buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu idinka xarimay inaad intihaag ku samaysaan qof muslima cirdigii, ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, maalintiinnan iyo bishiinnan iyo beledkiinnan xurmadooda iyo kaba sii weyn. Midda kale, nabigu fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, adinka dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna. Taa marka waxayna tusinaysaa qof kastoo muslimihi naftiisu waa naftaada, cirdigiisuna waa cirdigaaga, xoolihiisuna waa xoolahaaga, waa xoolahaaga. Marka kaannamaa antum nafsun waaxid, hal nafa baad wada tihiin, ukhuwada iyo islaamnimada idinka dhaxaysa. Suuragal ma tahay qof naftiisa inuu dilo ama xoolihiisii gubo ama cirdigiisii dhaawaco? Maya, waad ilaalinaysaa. Sidaasoo kale u ilaali qofka kale walaalka ah oo muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba. Wa fii riwaayatin, isla xadiidkan riwaayad ka mid ah, waqafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri bayna aljamaraat fi alxajati alatii xaja bihada. Waqafa, nabigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalama, yowma annaxri, maalintii ciidda ee yowmi naxriga ahayd, bayna aljamaraat, jamaraadka dhexdeeda bay ahayd meesha uu nabigu ku khudbaynayey, fi alxajati alatii xaja, xajadii nabigu uu xajiyey oo xajatulwadaaca ayay ahayd, bi haada, ay bi hada alkalaami almutaqadim. Idan marka xadiidkan riwaayaddani waxay noo faa'iidaysay mowqicii uu nabigu khudbada ku jeediyey, meeshuu joogay markaas iyo sanadkay ahayd iyo maalintay ahayd. Sanadku waxay ahayd caama xajati alwadaac, sanadii nabigu soo xajiyey ba ahayd.
Maalintuna yowma naxri bay ahayd, mowqicuna bayna aljabaraat bay ahayd, gaadiidkiisuuna saarnaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa ahmiyad cinda aljabra oo ummaddii ay ku soo ururayaan oo dhagax turkii lagu jiro oo zaxmo abuuri karta. Nabigii iyo gaadiidkii aan weli ka degin socodkii uu ku socday ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wasiyadaas iyo dardaaranka u dedejiyey dadkii. Baabu hal yabiitu asxaabu asiqaayati aw gayruhum bimakkata layaali mina. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma. Nacam, nacam, xadiidkii hore baa weli wax ka dhiman yahay. Waqafa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma annaxri bayna aljamaraati fi alxajati alatii xaja bihada wa qaala hada yowmu alxaji alakbar. Wa qaala wuxuu yidhi hada yowmu alxaji alakbar wa huwa yowmu annaxri. Yowma annaxri waa la yidhahdaa, yowma alxaji alakbarna waa la yidhaahdaa, yowma alciidna waa la yidhaahdaa. Nacam, yowma alciidna waa la yidhaahdaa. Fadafiqa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ayb, yowma alxaji alakbar, maadaama la yidhi alxaju alakbar, hal hunaaka xajun asghar? Xaj asgharihi ma jira? Mafhuum ma leedahay? Lianna الnabiya sala allahu alay wasalam samaa yowma annaxri annahu yowmu alxaji alakbar. Mafhuum ma leedahayoo ma jiraa? Yani waxaa la yidhahda alxaju alasghar. Culummadu waxay leeyihin nacam, haa, alxaju alasghar hiya alcumra, cumrada xaju alasghara, xajkuna waa xaju alakbar. Maxaa yeele labadooduba waa nusuk, laakiin cumradu waa ka camal yar tahay xajka, sidaasaa waxaa loogu bixiyey alxaju alasghar. Fadafiqa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu gudagalay oo bilaabay yaquulu inuu odhanayo allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, sidaa inuu leeyahay. Wa waddaca annaasa, nabiguna dadkii buu sagootiyey. Faqaaluu, markaabay waxay yidhahdeen saxaabadii, haadihi xajatu lwadaac. Nabigu uma bixin xajadaas xajat lwadaac, laakiin saxaabadii baa u bixisay. Limaada? Likahrati wasiyati الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga sala allahu alay wasalam siday u badnayd wasiyadiisa iyo dardaarankiisu, kaana anabiya sala allahu calayhi wasalama daahibun fayuusii asxaabahu wa ummatahu maa yaxtaajuuna ilayhi fii macaadihim wa macaashihim labadaba. Nabigu aad buu ugu dardaarmay marka, ilaa qaarkood ay yidhaahdaan yaa rasuula allah kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Nabiguna waa u qiray, uu u qiray kaannaha mawcidatu muwadicin, midna sagootinaya wacdigiibaa wacdigaagu u egyahay wasiyadaaduye noo dardaaran. Xadiidkii Alcirbaad ibni Saariya. Baabun qaala hal yabiitu asxaabu asiqaayati aw gayruhum bimakka layaali mina. Baabkan iyo mas'aladan buu su'aal ka keenay Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Masaladaasi maxay tahay? Waajibaadka xajka waxaa ka mid ah in la baryo, xaajigu uu baryo Mina labada hameenee 11aad iyo 12aad. Haddii uu maalinta 12aad markuu tuurto jabaraadka uu hore u tacajulo oo ka baxo, hamiinka 13aad kuma waajibayo. Laakiin hadduu ta'ahuro, haddana hamiinka 13aad waajib bay ku tahay inuu baryo. Mabiidkaasi wuxuu ka mid yahay min alwaajibaat. Laakiin dad waxaa jira loo rukhseeyey inay Maka iyo khayra Mina ay baryaan, loo ruqseeyey licudrin, cudurdaar awgii. Dadkaasi waayo waa kuwan masalada uu ku sheegay. Qaala hal yabiitu asxaabu siqaayati aw gayruhum bimakka layaali Mina. Hal yabiitu, miyuu baryayaa, asxaabu siqaaya, dadka waraabiya xujayda Maka ku waraabiya, sida Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo kale, wuuna soo maray xadiidkiisuye, aw hayruhum iyo hayrkood, kuwa siqaayada aan ahayn hayrkood, oo miman yani lahu cudrun, cudur buu leeyahay. Calaa sabiili almithaal, bacd alxujaaj waxaa laga yaabaa inay jiradaan oo isbitaalla iyo waxyaalaha la dhigo ka baxsan Mina, in la dhigaa dhici karta.
Fahada macduur iyo wixii la mida. Aw gayruhum bimakkata layaali Mina, waxaa kaloo la mida dadka xoolaha hadyiga ilaalinaya ama uqumaya. Nacam, dadkaas baa ka mida. Marka meelaan Mina ahayn inay ku baryaan kuwa ma loo ogol yahay? Xadiidkan ka heli doonaa jawaabta. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma rakhasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan iyo xadiidka kaleoo ka dambeeya waa saddex raqam, 43, 44, 45, waa hal xadiid, laakiin riwaayaad kala duduwan weeye. Riwaayadda hore rakhasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, halkaa buu joogaa. Nacam, marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama, su-aashu waa maxay? Nabiga u ruqseeyey in ay baryaan hamiinada Mina la joogi lahaa, inay Maka baryaan. Yaa loo ruqseeyey? Liahli siqaaya, dadka waraabinaya, min ajli siqaaya, inay dadka waraabiyaan awgood, sida Alcabaas bn Cabdilmuddalib. Riwaayadda kalea noo caddaynayso ana anabiya sala allahu calayhi wasalama adina, wuu u idnay, yuu u idnay ana Alcabaas radia allahu canhu, wa fii riwaayatin ukhra, yani adina lilcabaas weeye marka. Wa fii riwaayatin ukhra ana Alcabaasa radia allahu canhu ista'dana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu idan weydiistay, liyabiita bimakkata, inuu Maka baryo, layaali Mina, hamiinadii Mina la baryi lahaa, min ajli siqaayatihi, ay min ajli siqaayatihi linnaas, inuu dadka waraabiyo. Faadina lahu, nabigu markaabuu u idnay inuu Maka baryo, khaarija Mina inuu baryo. Idan marka warkii waa maxay? Nabigu sala allahu, xadiisku wuxuu ku wareegayaa ama cibaarada rakhasa, nacam, ha la cabiro, ama cibaarat adina ama ista'dana, miday noqotaba. Alcabaas bn Cabdilmuddalib baa nabiga idan weydiistay in uu u oggolaado inuu Maka baryo si uu xujaajta u waraabiyo. Nabiguna waa u idnay, waana u ruqseeyey. Adina warakhasa waa macnaa waaxid, sooma? Yani waa u ruqseeyey, waa u idnay. Waxaa kaleetoo la mida cidda kaleeto oo iyaguna cudurdaar noocaas oo kalea lahaan karta. Baabu ramyi ljimaar, dhagax tuurka. Dhagax tuurku waa 4 maalmood, maalinta 10aad iyo saddexda maalmood oo ka dambayso ayaamu tashriiqa. Mawaadicda iyo meelaha la tuurayana waa saddex meelood oo jabaraad la yidhaahdo. Jabaraad meelo buuraa bay ahaayeen, saddex meelood wey, saddex mowqic. Maalinta 10aad mowqic keliya baa la tuuraya, hal mowqic oo la yidhaahdo Jabrat Alcaqabati Alkubraa. Markii Mino laga yimaado oo Maka loo socdo, way isdaba yaallaan Maka, Minayna ku wada dhex yaallaan, laakiin darafka Maka xigay uga yaallaan. Saddexdooduba way isdaba yaallaan. Markaad Mino ka timaaddo, midda kugu soo horraysa ka gudub, midda ku xigtana ka gudub, midda ugu dambaysee Maka xigta baa la tuuran oo Jabratulcaqaba la yidhaahdo. Hadda caqabooyin iyo buuro meesha kama muuqdaan, shakligoodu hadda wuu isu wada eg yahay. Taa unbaa la tuuran marka maalinta 10aad oo 7 dhagax lagu tuuri bes. Maalinta 11aad saddexdaba waa la isu mari. Markaad Mino ka timaadid, midda kuugu soo horrayso masaajidka xigta, masaajid weyn baa ku yaallo la yidhahdo Masjidi Khayf la yidhaahdo ama Masjidu Mina la yidhaahdo. Masaajidka Masjidu Mina markaad ka soo dhaqaaqdo amaad xaggiisa ka timaaddo, midda kuugu soo horrayso masjidka xigta oo la yidhahdo Assuqraa ayaadaad ka soo bilaabi. Haddana waxaad ku xijinaysaa tan ku xigtoo wustaa ah. Waxaad ugu dambaysiinaysaa midaad shala tuuratay oo ahayd Jabrat Alcaqabati Alkubraa. Tartiibkaa marka waa inaad ilaalisaa hod dhowrtaa, marka inaad kala hormarisa laguma ogola. Marka jabaraadkaas tuuritaankooda la tuuranayana iyaguna waxay ka mid tahay min waajibaati alxaji. Wa qaala Jaabirun: rama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri duxan wa rama bacda dalika bacda azawaal. Waqtiga la tuuranaya buu kuu sheegayaa.
Wa qaala Jaabirun, waa Jaabir bni Cabdillaah Alansaari, dadkii aad iyo aad nabiga camalkiisa maalintaa ama xajko idil aad ugu dhugmada badnaa buu ahaa. Jaabir yuu ka mid ahaa. Siyaaq wuxuu leeyahay cajiib badan oo nabigu sala allahu calayh wasalam markuu Madiine ka soo baxay ilaa aakhir muxuu ahaa al ansaak, nusugii iyo cibaadadii xajka wixii ugu dambeeyey ayuu hal xadiid ku soo wada arooriyey. Xadiidkana Imaamu Muslim baa soo bixiyey isagoo kaamila, laakiin halkan wuu googooyey Imaamu Albukhaari, wuxuu soo qaatay un mas'ale mas'ale uu soo qaatay. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: rama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri duxan. Nabigu wuxuu tuurtay yowma annaxri, maalintii yowma annaxri oo ciidda ahayd ayuu tuurtay jamratulcaqaba duxan, barqannimo, barqannimuu tuurtay. Hadday barqannimadu kuu suurogeli weyso, dee waxaad tuuranaysaa gelinka dambe ilaa hameenkii way kuu furan tahay, laakiin waqtiga nabigu uu tuurtay waxay ahayd barqannimo. Waramaa, nabigu waa tuuray maalinta yowma naxri wixii ka dambeeyeyna, rama aljimaara, jimaartii kale, bima fiiha jamrat alcaqaba. Nabigu wuxuu tuurtay bacda daalika, maalinta yowma naxri kadib, bacda azawaal, qoraxdu markay zuusho kadib, qoraxdu markay zuusho ka bacdi. Yacni maalinta yowma naxri waa barqannimada, barqannimada iyo adigu hamiinka ciidda ximinka dambe oo dhan waa la tuuran karaa. Dadka ducafada wataanu soo marnay, nabigu ducafada iyo nabigu wuu hormariyey, markay tagaanayna tuuranayaan hamiinnimaba ha ahaatee. Laakiin dadka xoogga leh oo ku soo waabariistay Musdalifa, iyaguna markay soo dareeraan barqannimay soo gaarayaan, barqannimadaas bay tuuran. Waramaa bacda dalika bacda azawaal, ay bacda duhr, bacda zawaal, qoraxdu markay zuusho, qabla salaati duhri aw bacda salaati duhri, miday kuu noqotaba. Wabaratu qaala: sa'altu bna Cumara radia allahu canhuma mata armi aljimaara, qaala: idaa ramaa imaamuk farmihi. Faacadtu calayhi almas'ala, qaala: kuna nataxayanu faida zaalat ashamsu ramaynaa. Wabara waa magac. Nacam, Wabara ibn Cabdiraxmaan Alkuufi, Wabara ibn Cabdiraxmaan Alkuufi qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumaraan weydiiyey, mataa armi aljimaara, goormaan tuuranayaa jimaarta, goormaan tuuranaya? Yacni ayaama tashriiq buu u jeedaa. Yowma naxri wuu yaqaanaa, waa duxan, laakiin jimaarta kale goormaan tuuranayaa fii ayaami altashriiq? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar isagoo u jawaabaya: idaa ramaa imaamuka farmihi, imaamkaaga iyo madaxdaada, ninka madaxda kuu ahee ku hogaaminaye xajka hogaaminaya, markuu tuurto tuuro adiguna, sidaasuu ku yidhi. Nacam. Mar labaaduu ku celiyey hadduu yahay Wabara, faacadtu calayhi almas'ala, mas'aladii baan mar labaad ku celiyey oo yidhi: mataa armi aljimaar? Qaala markaasuu yidhi: kunnaa waxaannu ahayn nataxayan, ay nuraaqibu waqta alramyi, waqtu ramyi baan ilaashan jirnuun dhowri jirnay. Oo waa goorma? Waa cinda bacda isaalati ashamsi, faida zaalat ashamsu, markay qoraxdu zuushana, ramaynaa, waan tuuran jirnay. Cabdullaahi bni Cumar markii hore wuxuu ugu jawaabay markii imaamkaagu tuurto tuuro. Muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu u baqayaa Wabara naftiisa haddii loo sheego wakhtigii saxda ahaa ee munaasabka ahaa inuu khilaafo imaamkiisa.
Ee marka intuu u cadhoodo oo cuquubo iyo sijni iyo cadaab uu mariyo u baqayey, ila wakhtigaasaa amiirada joogay iyo dadka madaxda ahaa nooc shidda ah ay dadka ku hayeen. Markaasuu ku yidhi: idaa ramaa imaamuka farmihi, haddii imaamkaagu uu tuurto tuuro, isaga tuuro, daba joog isaga. Mar labaaduu ku celiyey, uu leeyahay: mataa armi ljimaar, kuwaan iga daaye, sunnada ii sheeg sida diinku yahay. Marka kabacdi ma sii qarin karaa? Maya. Markaasuu sheegay, uu yidhi: kunnaa nataxayan, waan ilaalin jirnay waqti zawaalka, markay qoraxdu zuusho ayaan markaa tuuran jirnay, sidaa buu ku yidhi. Baabu ramyi aljimaari min batni alwaadi. Min batni alwaadi, meeshaas xaraf baa ku ziyaada, xarafkaas ma jiro, waa ya keliya. Min batni alwaadi. Nacam. Baabu ramyi aljimaar min batni alwaadi. Nacam. Meeluhu waxay ahaayeen buuro, laakiin buuruhu way kala yaryaraayeen, kuwo yaryaroo gaaggaaban iyo buurta alcaqaba oo maalinta ciidda la tuuraya ugu weyneed. Buur marka la yidhaahdo, buurtu dhulka waa ka sarraysaa, soo ma? Dhulka marka hoose oo siman ayaa waadi la yidhaahdaa marka, oo biyuhuna ka ay maraan, oo markii buurta roobku ka doo biyaha ka soo rogmada, sooma, biyuhu ay ku soo gadoomaan ayaa waxaa la yidhaahdaa alwaadi. Marka waadiga inta la dhex istaago oo buurta dhinaceeda ah oo buurta lagu jeesto ayaa la tuuri jiray. Marka hadda buurtii maba jirtaba, laakiin mawdicii baa muxawad ah oo dhisanoo xawd iyo dar camaloo kale laga dhigay. Marka meesha xawdka baad adigu hadda dhagaxa ku tuure, ilaa ma jirto buurtii, ma muuqato hadda, buurtii ma muuqato. Marka waqtiga waadi baa jiray, waadigii hadda ma jiro, waadigii hadda ma jiro. Inta kale marka dhinaca ay kuu sahlanaatood ka soo gasho unbaad ka tuuranaysaayoo labada dhinacba ah, labada bog ah, ilaa jamrat alcaqabati alkubraa mooyaane. Hal jiha keliya baad ka istaagaysaa, dhinaca koonfure unbaad ka istaagaysaa, waqooyi baad ugu jeesanaysaa. Marka waa arki doonaa xadiista ka hadlaya. Baabu ramyi aljimaari, baabu ramyi aljimaari min batni alwaadi. Cabduraxmaan ibnu Yaziid qaala: ramaa Cabdullah min batni alwaadi, faqultu: ya abaa Cabdiraxmaan, ina naasan yarmuunaha min fawqiha, faqaala: waladii laa ilaaha gayruhu, hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid huwa annakhaci, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibni Qays annakhaci raximah allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: ramaa Cabdullah, wa huwa Cabdullahi bni Mascuud. Daa'iman haddaad aragtaan Cabdullah keliya hadday timaado min asaxaaba, raawiga ka warinayahina uu yahay basri aw kuufi, sida Cabdiraxmaan ibni Yaziid annakhaci huwa kuufi. Nacam, qofka raawiga ka warinayahina uu yahay kuufi waa Cabdullaahi bni Mascuud, sida ha loo ogaado. Marmarka qaarkood Cabdullaahi bni Cumar Cabdullaahi keliya waa la yidhaahdaa, laakiin Cabdullaahi waa madani. Marka waxaa la kala xadidaa dadka warinaya, ka warinaya ruwaaddiisaa la kala xadidaa. Ruwaadda waa la kala yaqaanaa, magacyadoodana waa la yaqaanaa, meeshay ka yimaadeenna waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan ibni Yaziid annakhaci huwa kuufi. Qaala wuxuu yidhi: ramaa Cabdallah, maadaama uu kuufi yahay, Cabdullaahi keliyana sheego, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, min batni alwaadi, waadiga inta dhex istaagay oo jamrat alcaqabati alkubraa ku jeestay buu halkaa ka tuuray isagoo waadiga dhex taagan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyatu Cabdillaahi bni Mascuud, ina naasan dad yarmuunahaa, jamrada bay tuuranayaan, jamrat alcaqaba, min fawqihaa, kor bay ka tuuranayaan. Buurtiiba intay soo fuuleen oo dhakada ka soo fuuleen ay hoos u soo tuureen. Soo ma aragtid? Dadaasaa yeelaya, bal ka warran sidee bay noqonaysaa? Faqaala markaa buu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Mascuud: waaladii laa ilaaha hayruhu, Alladii ilaah la caabudo, macbuud la caabudaahi uuna jirin hayrkii ahe, alla mooye aana cid kala jirine. Haadaa waa mowdica uu isagu markaa taagan yahay buu tilmaamaya. Meeshan aan anigu taaganahay maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, nabigii suuratu lbaqara lagu soo dejiyey meeshii uu taagnaayoo ka tuuray waa halkaa aan taaganahay buu yidhi, sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ayib, annabiyu sala allahu alay wasalam unzila calayhi alqur'aanu kulluh, limaada khasa suurata albaqara? Marka suurat albaqara muxuu ku gooni yeelay? Suurat albaqara waxay ka mid tahay suuradaha xajka ka hadasha, suuradaha xajka ka hadla, aayaad ka mid ay xajka ka hadlaan, weliba laga hadlayo maalmahan jabaraadka la tuurayo oo ah ayaam almacduudaat, waa suurat albaqara. Saasuu marka ugu gooni yeelay. Nacam. Idan marka waxaa laga tuuranayaa waadiga dhexdiisa min aljaanib aljanuubi. Markaad ka timaadid sharqi, xagga sharqi ka timaadid, jamradiina ay tan tahay, dhinacaanaad ka istaagaysaa koonfurtaa, markaasaad ku soo jeesanaysaa iyada jamradaad ku soo jeesanaysaa adoo waadiga dhexdiisa taagan. Mina waxay kaa midigtaaday jirtaa, Makana bidixdaaday jirtaa. Marka awal xaggaad u jeeday iyo Maka xaggeed, hadda saabaad u soo jeesatay, bidixdaada garabkaaga bidixay Maka ku aadan tahay, garabkaaga midigana waa Mina, jamradiina waa wejigaaga. Saasaad ka tuuran, halkaa jaanib baa laga tuurtaa jamrat alcaqabati alkubraa. Nacam. Hadda labadii jaanibba waa laga galaayoo dadku way tuurtaan, laakiin qofka doonaya inuu sunnada waafaqo jamrat alcaqabati alkubraa dhinaca bidixa ha ka maro, markuu la siman yahayna saa ha ugu soo galo, ha u soo galo, ha ugu soo jeesto. Baabu ramyi aljimaari bisabci xasayaat. Jimaarta marka la tuuranayo jamro kasta waxaa lagu tuuri sabca xasayaat. Xasa waa dhagaxa yare la yidhaahdo faniinka, dadka qaarkood u yaqaanin, dhagax yaroo oon farta iyo suulka lagu tuuri karo, saa loogu tuuri karo dhagaxa yarka oon haddaanu yani dhagaxan hadda guryaha lagu shuboo kale oo lasoo shiido oo caamal oo kale dhagax ah unbaa lasoo qaadanaya, yayan ah aan waaweynayn. Dhagaxa weyni dee dadkuuba dilaya, soo ma? Nabigu dhagaxdaasoo kale inta soo ururiyey buu yidhi bimithli haada farmu, kaasoo kale ku tuurta. Haddaad dhagax weyn qaadato ka sii weyni waa nooc ghuluwi ah oo xadgudub ah, sunnadana kuma fiicna. Nacam. Dakarahu ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama. Dakarahu ay sabca alxasayaat, alramyu bisabci xasayaat, ramyiga toddoba dhagaxoo yayan aan lagu tuuro waxaa sheegay ibnu Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Cabduraxmaan ibnu Yaziid can Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu intahaa ila aljamrati alkubraa jacala albeyta can yasaarihi wa minan can yamiinihi warama bisabcin waqaala haakada rama aladii unzila calayhi suuratu albaqara sala allahu calayh wasalam. Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibnu Qays annakhaci, xadiidkan xadiidkii ka horreeyey waataanu ku soo marray, isla xadiidkii buu soo celiyey. Can Cabdillaahi yacni bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu annahu Cabdullaahi bni Mascuud intahaa ila aljamrati alkubraa, ay aljamrati alcaqabati alkubraa. Jamrat alcaqabati alkubraa waa midda Mina darafkeeda ku taallee Maka xaggeeda xigta eh, halkaa ilaa uu yimid oo u soo dhammaaday socodkiisu. Kuwa kaleo dhan waa lasoo dhaafayaa maalintaas. Socodka sidaad u soo socoto ilaa aad jamradan ku timaadid, marka halkaabuu u soo dhammaaday. Jacala albeyta can yasaarihi, mowqifkii iyo qaabku u istaaguu kuu sheegayaa. Jacala albeyta can yasaarihi, beytkii oo Maka ahna dhinaca bidixuu mariyey, wa minan can yamiinihi, Minana dhinaca midige. Markii horeu soo socday Mina waxay ahayd can dahrihi, Makana waxay ahayd qibala wajhihi bay ahayd. Markuu soo gaaray marka muxuu ahaa jamradii, ayuu jamradii ku jeestay, inta dhinaca koonfura ka soo galay buu waqooyi ugu jeestay. Marka meeshuu u socdoo qarbi ahayd waxay noqonaysaa can yasaarihi, meeshuu ka yimidoo sharqi ahaydna waxay noqonaysaa can yamiinihi. Nacam, saasuu u istaagay.
Waramaa wuxuu tuuray oo ku tuuray bisabcin toddoba, yacni sabca xasayaat, laysa bimaratin waaxida, waaxidan tilwa alaakhar, mid mid baa loo tuuraya. Hal mar haddaad ku wada tuurto, hal mar bay noqonaysaa, lixdii kale kuu dhiman. Nacam, waaxidan bacda waaxid. Markaabaa haddana waxaa lagu tuurayaa dikrigii Ilaahay, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar, toban baad ku tuuri. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, markuu jamaraadkii tuurtay ayuu yidhi: haakadaa, sidaan ayuu ramaa u tuuray alladii unzila calayhi suuratu albaqara, nabigii suuratu albaqara lagu soo dejiyo, Nebi Moxamed ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama, sidaan buu u tuuray ayuu ku yidhi, isagoo dadkii tacliiminaya. Sidaasoo kale baa la rabaa xaaji kasta marka inuu ku daydo, inuu u tuurto oo nabigii ku daydo sala allahu calayhi wasalama. Baabu man ramaa jamrata alcaqabati fajacala albeyta can yasaarihi. Tii hore waxay ahayd ramyu ljimaar bisabci xasayaat. Midda oo Maka ay markaa noqonayso bidixdaada, Manana ay noqonayso, Minana ay midigtaada noqonayso, waa jamrat alcaqabati alkubraa. Laakiin maadaama waqtiyaal kala duduwan la tuuranayo, yowma alcaashir wa yowma aladii yaliihi walyowma aladii yaliihi walyowma aladii yaliihi, markii la isku daro markaa maxay noqonaysaa? Jimaar, jimaar. Nacam. Cabduraxmaan ibnu Yaziid isla xadiidkii buu soo celiyey, annahu xaja maca ibni Mascuud. Cabdulaahi baan soo marray inuu Ibnu Mascuud yahay, halkaanaan ka fahmaynaa. Maca ibni Mascuud buu la xajiyey radia allahu canhu, waa shiikhiisii. Fara'aahu, wuxuu arkay, yarmi ljamrata alkubraa, isagoo jamrata alcaqabati alkubraa tuuranaya, bisabci xasayaatin ku tuuraya. Fajacala, wuxuu yeelay, albeyta, yacni alkacba, can yasaarihi, bidixda xaggeeda, wa minan can yamiinihi, minana wuxuu yeelay dhinaca midige. Uma qaala, wuxuu yidhi: hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo suuratu albaqara lagu soo dejiyey meeshuu istaagay iyo maqaamkiisii waa kana, halkan buu ka tuuray. Baabun yukabiru maca kulli xasaa. Xasaadka uu tuurayo oo dhagaxda yaryare uu ku tuurayo, mid kasta mid mid baa loo tuuri, mid kastana markuu tuurayo wuu takbiirsan Allaahu akbar. Qaalahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Ibnu Cumar baa sidaa yidhi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguuna ka wariyey. Kol dhoweytana sidoo kalea noo soo hormaray. Xadiidka Ibni Cumarna waa noo iman doonaa bacda baabin waaxid. Alacmash qaala: samictu alxajaaj yaquulu cala almimbar: alsuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, wasuuratu alatii yudkaru fiiha aalu Cumraan, wasuuratu alatii yudkaru fiiha annisaa. Qaala: fadakartu dalika liibraahim, faqaala: xadathanii Cabduraxmaan bnu Yaziid annahu kana maca ibni Mascuudi radia allahu tacala canhu xiina ramaa jamrata alcaqaba, fastabtana alwaadiya xata ida xaada biاshajarati ictaradaha, faramaa bisabci xasayaatin yukabiru maca kuli xasaatin, ثuma qaala: min haahuna waladii laa ilaaha gayruhu qaama aladii unzilat calayhi suuratu albaqara sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkan in la tuurayo toddoba dhagax lagu tuurayo, mid kastana Allahu akbar la leeyahay buu u keenay, laakiin mas'alo kalena waa noo faa'iideeyey. Suuratu albaqara, suuratu Aali Cimraan, suuratu annisaa, suuratu almaa'ida, sidaa ma la odhan karaa? Magac ma looga dhigi karaa? Nin la yidhahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa yidhi: maya, lama odhanayo. Waa inaad tidhaahdaa alsuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, suuraddii baqarada lagu sheegay.
Asuuratu alatii yudkaru fiiha aalu Cumraan, Cumraan iyo ahalkiisii suuraddii lagu sheegay, wa aala Cimraana, saasaa soo aroortay, sooma? Nacam. Suuratu alatii yudkaru fiiha annisaa, ma aragta, saasaa la odhanayaaye, suuratu albaqara lama odhanayo. Masaladaasna waa laga hadlayaa. Alacmash oo ah Sulaymaan ibnu Mihraan oo taabici ah, qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Alxajaaj, yacni Xajaaj ibnu Yuusuf Althaqafi, hada almubiir alsafaak liddimaa, oo amiirka ahaa, naa'ibu Cabdilmalik ibni Marwaan ayuu naa'ib ka ahaayoo Maka iyo Madiina markii ninka la yidhaahdo uu ka takhallusay Cabdullahi bni Zubayr, isagaa madax looga dhigay. Marka isagii baa dacradii madax ka ah oo khudbaynaya. Marka isagoo khudbaynayo sidaa odhanaya oo suuradihii la odhanaya, yaquulu cala almimbar, mimbarku wuxuu ka lahaa: asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, yacni suuratu albaqara ma odhanayo, suuraddii baqarada lagu sheegay. Wasuuratu alatii yudkaru fiiha aalu Cumraan, aala Cumraan suuraddii lagu sheegay. Wasuuratu alatii yudkaru fiiha annisaa, saas baan maqlay buu yidhi. Fastaqraba, aad buu marka ula yaabay ninka la yidhahdo Sulaymaan ibnu Mihraan, maadaama uuna suuratu albaqara, suuratu nnisaa, suuratu aali Cimraan uuna lahayn. Qaala wuxuu yidhi marka: fadakartu lidalika Ibraahiim, Ibraahiim baan u sheegay, wa Ibraahiim ibnu Yaziid Annakhaci aydan, Ibraahiim ibnu Yaziid Annakhaci baan u sheegay buu yidhi. Ayib, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Ibraahiim: xadaanii Cabduraxmaan ibnu Yaziid, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa ii sheegay, waa walaalkii Ibni Qays Annakhaci aydan, oo Cabdullaahi bni Mascuud ka wariya. Cabdiraxmaan ibni Yaziid baa ii sheegay annahu isagu kaana inuu ahaa maca Ibni Mascuud, ay maca Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, xiina ramaa, markuu tuuranayey jamrat alcaqaba, markuu tuuranayay Cabdullahi bni Mascuud, fastabtana alwaadi, waadiga calooshiisa buu istaagay, yacni waadiguu soo maray calooshiisa jeexada, xataa idaa xaadaa bishajara, markuu geedka la sinmay, ictaradahaa, ayuu jamradii bartanka ka istaagay oo ku jeestay. Geed baa ku ooli jiray jamrada agteeda oo la yaqaanay, laakiin hadda ma jiro, hadda ma jiro, wakhtigaasna laakiin waa jiray taabiciintii. Ictaradahaa ay ictarada aljamra, yacni bartamaha ayuu ka istaagay oo ku jeestay. Faramaa bisabci xasayaat, 7 dhagax buu ku tuuray, oo yukabiru maca kulli xasaatin, xasaad kasta markuu tuuranayana Allaahu akbar buu lahaa. Uma qaala, markaabuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: min haahunaa, halkan aan taaganahay, waaladii laa ilaaha hayruhu, allihii macbuud la caabudo hayrkiisihii uuna jirin baan ku dhaaranayaaye, ayuu qaama istaagay, halkan aan taaganahay oon ka tuurayo buu istaagay, alladii unzilat calayhi suuratu albaqara, nabigii lagu soo dejiyey suuratu albaqara oo Nebi Muxamed ahaa, halkaa buu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Idan marka ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Mascuud suuratu albaqara buu ku magacaabay. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafina yataxaasha bihada allafdi inuu ku hadlo, oo wuxuu leeyahay asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara. Faayuhuma cala asawaab, Cabdullaahi bni Mascuud am Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi? Ninka la Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Idan hadalka markaa ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi laa qiimata lahu. Nacam. Su-aasha kale, Alacmash su-aasha uu weydiiyey Ibraahim ibni Yaziid, qasadkiisu ma aha riwaayad ahaan ulama jeedo inuu warka uu ka maqlay Xajaaj riwaaye ahaan in uu yani uu suganayo ma aha, laa yarwi can Xajaaj, laakiin wuxuu rabaa inuu weydiiyo, leanna waxaa weeyaan Culammadu waxay yidhahdeen laysa ahlan lilriwaaya, Xajaaj ibnu Yuusuf lam yakun ahlan lilriwaaya. Ee waxa uu rabay waxaa weeyaan cibaaradan ma la odhan karaa suurat albaqara? Waa la odhan karaa, lianna Cabdullahi bni Mascuud qaala alladii waladii nacam haa huna waladii laa ilaaha hayruhu qaama aladii unzila calayhi suurat albaqara. Maadaama Cabdullahi bni Mascuud uu suurat albaqara uu isticmaalay, wax ishkaalihi kuma jiro. Baabu man ramaa jamrat alcaqabati walam yaqif. Baabkan wuxuu ka hadlayaa saddexda jamro, alsuqraa waalwustaa waalkubraa, saasaa lagu kala magacaabaaye. Saddexda jamro markii la tuurto, qaar waa la ducaystaa, qaarna lama ducaysto. Qaar waa la ducaystaa, qaarna lama ducaysto. Labada jamro oo ah alsuqraa waalkubraa, markaad tuuratid waa ducaysan, waad istaagee, qibladaad u jeesanee, waa ducaysanee. Amaa jamrat alcaqabati alkubraa waa tuuranee, horaad ka dhaqaaqe. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Maxaa kuwan loo ducaysanayaa, tanna loo ducaysan waayey? Waxaa laga yaabaa su'aashaas inay timaaddo, soo ma? Qaarkiin hadda nafteeda inuu isweydiiyey intaanan anigu hadda soo cardin, maxaa loo ducaysanayaa labada, tanna loo ducaysan waayey? Lianna anabiya sala allahu alayh wasalam dacaa cinda alithnain walam yadcuu cinda athaalitha. Labadan nabigu waa ducaystay, tanna ma ducaysan. Annaguna maxaan ma'muuriin ku nahay? Inaan nabiga ku dayanno. Taasi waxayna tusinaysaa diinku waa ku dayashee, iqtiraac maaha, dooqaaga maaha, ee waa iqtiraac. Nacam, waxaan dhihi lahaa waa ku dayasho. Adiga dooqaaga iyo siday kula noqoto ma ahee, waa ku dayasho. Isweydii had iyo jeeraale waxaad rabta inaad weydiisid, aad samaysid, nabigii ma kaga dayanaysaa, ma ku waafaqaysaa, mise waa sidee? Isweydii adiga marka. Baabu man ramaa jamrat alcaqaba walam yaqif. Qaalahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma. Ibnu Cumar baa sidaa yidhi oo wariyey, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam buu ka wariyey. Baabkan hadda nagu soo xigaana xadiidka Ibnu Cumar noogu iman doona, xadiidka noogu soo horreeya weey. Ibnu Cumar baa sidaa yidhi, intaabuu ku gaabsaday. Baabkan kale sug marka. Baabu idaa rama aljamratayni yaquumu wayushil mustaqbila alqibla. Baabu idaa rama aljamratayn, labada jamro oo alsuqraa waalwustaa ah, yaquumu wuu istaagayaa markuu tuurto ka bacdi, wayushil, buurtu intuu ka fogaado ayuu makaanka siman oo sahalka ah ayuu istaagayaa, ilaa buurtu xoogaa dhulka waa ka sarraysaa, soo ma? Marka intuu ka dego ayuu wuxuu istaagayaa dhulka siman, mustaqbila alqibla, xaal uu yahay mid qiblada qaabishan. Fayadcuu, markaabuu Ilaahay baryi duco aad u dheer labada jamro. Amaa midda haalisada maya. Saalimun can Ibni Cumar, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar oo saddexda jeer uu gadaal noo celiyo, noo soo ishaaro, mid kasta uuna yidhi qaalahu Ibnu Cumar radia allahu tacaala can innabiyi, waa kana Saalimun, wa huwa Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar radia allahu raximahu allah, can Ibni Cumara, ay can abiihi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yamri ljamrata addunyaa, jamrada koowaad oo jamrat addunyaa, yacni ay alaqrab, markaad ka timaadid Mina midda kuu dhow oo kuugu soo hormaraysa, way isdaba yaallaan saddexduba ayaa waxaa la yidhahdaa jamrat addunyaa. Marka ramaa annahu kaana yarmi, kii tuurta buu ahaa aljamrat addunyaa, ayadaa laga bilaabaya, waa maalmaha 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Bisabci xasayaatin buu ku tuuray. Yukabiru, wuxuuna takbiiranayey calaa ithri kulli xasaa, mid kastuu tuurayo allaahu akbar, yacni markuu tuuro ama markuu tuurayo iyuu allahu akbarta leeyahay, ama markuu tuuro ayuu leeyahay allahu akbar, markuu gacantiisa ka dhammaado buu leeyahay allahu akbar, ay calaa ithri kulli xasaa, caqiba kulli xasaa, yacni dhagax kastuu tuuraba allahu akbar buu odhanayay. Markuu toddobada dhammeeyo, uma yataqaddam, markaabuu hore u dhaqaaqi dhinaca Maka iyo jabaraadkii kale xaggooda Ayuu u dhaqaaqi xataa yushila, ilaa makaanka sahalka ahee siman oo waadiga dhexdiisa uu istaago, halkaa uu gaaro. Yacni xoogaa uu ka fogaaday jamradii buu ka fogaaday. Sababtu waa maxay? Jamrada agteeda haddii uu istaago zaxmu ziyaadin, ila dadkiiba ku soo wada ururaya oo wada tuuranaya. Midda kale dhagax faninaha ku dhici karo, dhaawici kara, soo ma? Waa laga dhaqaaqi marka oo inta laga fogaado oo dhulka simanoo sahalkaa la tago ayaa marka la istaagiyo la tukan. Marka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa markuu jamrada tuurto yataqadam xataa yushila, hore uu dhaqaaqi jiray ilaa uu gaadho makaanka dhulka siman. Fayaquumu, markaabuu istaagayey, mustaqbila alqibla, xaal uu yahay mid qiblada u jeeda. Ducada qiblada loola jeestaa. Fayaquumu, wuu taagnaanayey, tawiilan, muddo dheer ayuu taagnaanayey. Wayadcuu, Rabbi ayuuna baryayey. Wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u taagayey fi ducaa. Inta istaago oo qiblada u jeesto oo gacmaha kor u qaado ayuu ducaysanayay ducaa'an tawiila, duca aad u dheer. Markuu ducaysto hore u soconaya marka. Uma yarmi alwustaa, hore intuu u socdo ilaa uu gaaro jamrada dhexe oo saddexdooda u dhaxaysa ayuu markaa tuuranaya iyadana. Uma ya'khudu daata ashimaal, dhinac markuu ka rogmado ayuu dhinaca bidixe inta u bato ayuu haddana hore u soconayay. Jamradii markuu u yimaadoo tuurto, inta dhinaca bidixe u bato ayuu hore u soconayey. Jamradii koowaad bartamaheeda buu ka dhaqaaqayo, hore u soconayay, laakiin jamradan dhexe markuu tuurto dhinaca bidixabuu inta u barbariyo ayuu horena u soconayey. Markaasuu markuu dhulka siman gaadho ayuu markaa istaagayay oo Ilaahay baryayey. Uma ya'khudu daata shimaal buu u baxayey, ilaa jihati shimaal buu u baxayey, bidixdiisa isaga. Fayastahilu, markaabuu meesha sahalkaayee siman markuu u dhaadhaco oo halkaa u gaaro, wayaquumu, wuu istaagayey, mustaqbila alqibla, isagoo qiblada u jeeda. Fayaquumu tawiilan, in dheer buu istaagayey, muddo dheer. Wayadcuu wayarfacu yaday, Ilaahayna waa baryayey, gacmahana kor buu taagnaa ayuu u qaadayey. Wayaquumu tawiilan, muddo dheer buu taagnaanayaa. Wahuwa yadcuu ducaa'an tawiilan buu Ilaahay ku baryaya. Uma yarmi jamrata daati alcaqaba, jamra daati alcaqaba buu tuuranayaa. Weliba dhinaca bidixi uu markii hore u barbariyey ayuu u soconayaa, oo jamrada bidix muxuu ahaa ugu dambaysa midig buu iska marinayaa, bidix buu ka xigaa. Markuu la sameeyey ku soo jeesanaa, marka saabuu u tuuraya. Uma ya'khudu daata ashimaal, nacam. Uma yarmi jamrata daati alcaqaba, jamrata daati alcaqaba uu tuuranaya. Min batni alwaadi ayuu ka tuuranayaa, waadigu dhinaca koonfuru ka xigaaye. Walaa yaqifu cindaha, iyada agteedana ma istaagi jirin, mana ducaysan jirin. Uma yansarif, markuu tuurto yansarif, waa tegayey. Fayaquulu, wuxuu odhanayay marka, waa ficilkii Cabdulaahi bni Cumar waxaana lakaga sheekaynaya oo Saalim nooga sheekaynayo. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Cabdulaahi bni Cumar: haakada ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yafcalu, sidaas baan ku arkay nabigiioo samaynaya, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigaan sidaa ku arkay isagoo samaynaya, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabkan yaroo gaaban baan ku daraynaa, baabu rafcu lyadayni cinda jamrati addunya waalwustaa. Ducada iyo gacmataagga kor loo taagayahay waa jamrat alcaqaba ee waa jamrat asuqraa iyo walwustaa, labadaa weeye. Addunya walwustaa, suqraana waa la yidhahdaa midda addunya lagu magacaabay, asuqraana waa la yidhahdaa. Isla xadiidkii hadda Salim can Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana yarmi ljamrata addunya, jamrada soke oo masaajidka xaggiisa xigta iyo Mino xaggeeda, waa midda koowaade, bisabci xasayaatin buu ku tuurayey. Uma yukabiru, wuu takbiirsanayey, calaa ithri kulli xasaatin, xasaad kasta iyo dhagax kastuu tuurayo Allaahu akbar ayuu odhanayey. Uma yataqadam, horou u dhaqaaqayay, fayushil, ilaa uu makaanka siman Oo sahalka ah. Dhulka xoogaa dheerna sacba baa la yidhahdaa, dhulka simanna sahl. Ayuu marka istaagayey. Fayaquumu, markaabuu istaagayey, mustaqbila alqibla, xaal uu yahay mid qiblada u jeeda, qiyaaman, xaal uu yahay mid taagan. Yani fayaquumu qiyaaman tawiilan buu u jeedaa. Fayaquumu mustaqbila alqibla qiyaaman, ay fayaquumu qiyaaman buu istaagayey, tawiilan dheer. Fayadcuu, rabbi buu baryayey, wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u qaadayey. Uma yarmi aljamrati alwusطaa, midda dhexe oo jamrat addunya iyo alcaqaba u dhaxaysa ayuu haddana tuuranayay. Kadalika, ay kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay fi dunya, fi ljamrati dunya noogu soo hormartay. Faya'khudu daata ashimaal, markuu tuurto dhagaxa ayuu dhinaca bidixe inta u dhaqaaqo iyo horay ah weliba, fayushil, ilaa uu dhulka sahlane siman uu gaaro. Wayaquumu, wuu istaagayey, mustaqbila alqibla qiyaaman tawiila, isagoo qiblada qaabishan ayuu istaag dheer istaagayey. Fayadcuu wayarfacu yadayh, rabbi buu baryayey, gacmahana kor buu u taagayey, kor buu u qaadayey, ila ducada gacmaha kor loo qaadaa. Uma yarmi aljamrata daata alcaqaba, markaabuu haddana tuuranayey jamrat alcaqaba min batni alwaadi, waadiga calooshiisa iyo dhexdiisa iyo bartamihiisa intuu istaago buu halkaa ka soo tuuranayey. Markuu jamaraadka tuurtana, walaa yaqifu cindaha, ay cinda alcaqaba, jamrat alcaqaba ma uuna istaagi jirin. Wayaquulu, wuxuuna odhanaya Cabdullaahi bni Cumar: hakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yafcal, sidaan ayaan ku arkay nabigii Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalama oo samaynaya. Idan marka ku dayashada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama waa muhim, aad bay muhim u tahay fi ddiin. Qofku hadduuna camalka nabiga uga dayan, camalku wuxuu noqonayaa bidca, bidcana Ilaahay ma aqbalo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala ghaniyun can ilbidca. Nacuudu billahi min albidac. Wanaqifu cinda hada alqadri. Wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.